Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna uga horeysa. Qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa halkee ayaa la kala marayaa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee ku aadan arrinta wadahadallada, halkee waqti xaadirkan ay kala joogaan, digniin culus oo Iiraan ay u dirtay Masar. Haddaba maxaa ka dhexeeya labada wadan? Ilaa intee ayay soo jireen xiriirkan isfaham waaga ah ee Iiraan iyo sidoo kaleeto Masar ayaa qeyb ka noqon doona tabintan. Sidoo kale Bakistan waxa ay ka hadashay diyaaradihii iyo sidoo kale saldhigyadii Iiraan ay ku lahayd iyo warar kale ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtii, nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada tabinteenna oo aan in badan diiradda ku saari doono waxyaabihii u dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe ayaan halkan kusoo koobi doonaa. Waa hagaag. Iyadoo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan weli wax wada hadal ah iyo wax heshiis ah aysan wada gaarin, ayaa haddana geesta kale waxaa soo baxaya in weli lagu muransan yahay heshiiska isfaham waaga ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Waayahay, Iiraan waxay rabtaa la leeyahay ama waxay ku adkaysanaysaa dalabaadkeeda, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la qaado cunaqabataynta dhaqaale ee ay saareen, in loo ogolaado barnaamijkeeda nukliyeerka si nabad ah, in Maraykanka uu bixiyo damaanad ah in uusan mar kale ka bixi doonin heshiis kasta oo lagu gaaro, in hantida Iiraan la xanibay la sii daayo. Maraykankase muxuu rabaa marka isla dhantiisa? Maraykanka ayaa dhinaca kale cadaadis saaraya Iiraan, isagoona kusoo rogay cunaqabatayn cusub, xadidayana ganacsiga iyo dhaqaalaha Iiraan, ku cadaadinaya in Iiraan ay joojiso howlaha nukliyeerka qaarkood, isku dayada inuu Iiraan qasbo inay aqbasho shuruudda adag. Maxay tani ka dhigan kartaa marka? Haddaba wadahadalladu waa ay fashilmayaan, xiisadda Bariga Dhexena waxa ay sii kordhi kartaa in dagaalka mar kale uu bilowdo. Waxaa dhici karta hanjabaado military ama dagaal dadban. Sicir shidaalka adduunka ayaana sare u kici karaa. Xulafada Iiraan iyo Maraykanka ayaana ishardin dheeraad ah geli kara, waxaana soo bixi kara maalmaha ugu horeysa ama maalmaha soo socdaba in mar kale dagaal halkaasi uu ka dhex qarxo. Wararku waxay muujinayaan in xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu marayo marxalad adag, iyadoo Iiraan aysan diyaar u ahayn inay ka tanaasusho dalabaadkeeda, halka Maraykankana uu u adeegsanayo cunaqabatayntan iyo cadaadiska siyaasadeed si uu Iiraan ugu qasbo heshiis uu doonayo. Iiraan qudheedu waxyaabaha ay doonayso waxaa ka mid ah in dowladda dalkaasi ee Maraykanka ay u ogolaato in marinbiyoodkaasi ay isticmaasho, maxaa yeelay marinbiyoodkaasi waa meesha ugu badan ee waqti xaadirkan dagaalka uu ku dhex jiro. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey cirka isku shareerayay, iyadoona haatan aan la ogeyn waxa ay kusoo dhammaan doonto. Mararka qaarkoodna markii loo eego in xiisadan u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, barnaamijka nukliyeerka iyo waxyaabahaasoo idil ayay ka tarjumaysaa laleeyahay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu weli ay ku adkaysanayso barnaamijkeeda nukliyeerka. Xiisaddu marba marka ka dambeysa waa issoo taraysaa, iyadoona xiisadda diblomaasiyadeedna weli lagu dhex jiro. Madaxweynaha Maraykankana waa nin isbedbedel badan, waa nin mar kastaba doonaya in marba marka kaleoo ka dambeysa uu sii awoodiyo, culayskana uu sii saaro dowladda dalkaasi Iiraan, maadaama uu ku qasbayo in gebi ahaanba ay ka tanaasusho barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Xiisadda ayaa muddooyinkii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey aada u kacsaneed, iyadoona 28-kii Febraayo uu soo bilowday weerarada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan loogu qaaday gudaha dalkaasi Iiraan, taasoo ka dhigan in dowladda dalkaasi Maraykanka haatan diyaar ay u tahay in ay sii laba jibaarto awood kasta oo ay ku maquulinayso dowladda dalkaasi ee Iiraaniyiinta. Iiraan qudheedu iyaduna waxa ay rabtaa in ay ka aargudato cid kasta oo soo faragashata awoodaheeda iyo sidoo kaleeto tan iyada u gaarka ah, taasoo ka dhigan in haddii Maraykanka uu doonayo in heshiis uu la gaaro dowladda dalkaasi Iiraan, ay ku cadaadinayso Iiraaniyiintu in uu shuruud walbo Iiraan ay soo gudbiso uu oofiyaa dowladda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Madaxweyne Donald Trump. Xiisaddu halkaas ayay kala maraysaa, iyadoona xiisadaha marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayaan.
Waa hagaag, intaas haddaynu kaga soo gudubno warbixintii gaarka ahayd oo aynu ku eegeynay ama ku qaadaa dhigaynay xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo meeshii ugu xumeed waqti xaadirkan uu taagan yahay. Dhinaca kale, dowladda dalka Bakistan waxaa lagu eedeeyaa la leeyahay in ay qayb ku lahayd in saldhigyo military oo Iiraan ay leeyihiin iyo diyaarado dagaal ay ku qarisay gudaha saldhigeeda. Warbixin uu soo saaray wakaaladaha ugu ama ay soo saareen wakaaladaha ugu waaweyn gudaha dalkaasi ee Maraykanka ayaa waxaa laga soo xiganayaa in dowladda dalkaasi Bakistan ay arrintan ay ka jawaabtay. Bakistan waxay markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay warar maalmihii lasoo dhaafay si weyn lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar, kuwaasoo sheegaya in ciidamada cirka Iiraan ay isticmaaleen saldhigyo military ee ku yaala gudaha Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa si cad u beenisay wararkaasi, iyadoo sheegtay in aysan jirin wax heshiis military ah oo u ogolaanaya in Iiraan ay saldhigyo ciidan ama garoomo military ay ka isticmaashay gudaha Islaamabad. Islaamabad ayaana sheegtay in xiriirka kala dhexeeya Tehraan uu yahay mid diblomaasiyadeed iyo iskaashi amni oo xuduud ah, balse aanu gaari karin heer saldhigyo military la wadaagayo. Warar soo baxaya waxay sheegayaan xilli xiisadan Bariga Dhexe ay sii xoogeysanayso, gaar ahaan kadib dhaqdhaqaaqyada military oo ay sameynayaan Maraykanka iyo xulafadiisa ee gobolka. Warbaahinta qaar ayaa sheegtay inay diyaarado military la rumaysan yahay in Iiraan ay leeyihiin lagu arkay meelo u dhow xadka labada dal, taasoo dhalisay tuhun ah in xiriirkan ay adeegsanayso saldhigyada Bakistan. Bakistan waxay sheegtay inay ilaalinayso dhexdhexaadnimada, islamarkaana aysan dooneynin in dhulkeeda loo adeegsado dagaal, maadaama dowladda dalkaasi Maraykanka haatan ay aad iyo aad uga adag tahay sidii arrintani loo gabagabeyn lahaa. Bakistan doorkeeda waxa ay noqonaysaa mid ay kasii qaadanayso awoodaheeda iyo sidoo kaleeto in Bakistan ay dhexdhexaadinayso Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Dowladda Bakistan wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo midda irada wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in xiisadani ay tahay mid ay buunbuuninayaan inta badan dowladda dalkaasi ama warbaahinada laga leeyahay gudaha dalkaasi Maraykanka. Weerarkan iyo jawaabtan Bakistan ayaa kusoo aadaysaa xilli gobolka uu wajahayo cabsi laga qabo isku dhac military oo ballaaran, iyadoo indhaha caalamka hadda ay ku jeedaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo isbaaysiga cusub ee ka soconaya gudaha Bariga Dhexe. Bakistanna waxa ay ka mid tahay dalalka ilaa iyo haatan aada u dhexdhexaadinaya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Haddii midaasi Bakistan ay ka jawaabtay, warbaahinada ugu waaweyn ee caalamkana ay tubinayaan in dowladda dalkaasi Iiraan ay adeegsatay saldhigyo Bakistan ay leedahay si ay ugu weerarto wadamada deriska la ah, sida wadamada Khaliijka, saldhigyada Bariga Dhexe ku yaallo, waxay ku noqon doontaa dhibaato kale oo markani soo wajihi karta dowladda dalkaasi Bakistan. Dhinaca kaleeto, waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxay digniin adag u dirtay dowladda dalka Masar. War baa halkan yaalla, maxaa ka dhexeeya marka Masar iyo sidoo kaleeto dowladda dalkaasi Iiraan? Waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan digniin adag ayay u dirtay Masar xilli ay cirka isku shareerayso xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka iyo loolanka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafada Carabta. War ka soo baxay gobolka ayaa sheegaya in Tehraan ay ka carootay mowqifka Qaahira ee ku saabsan weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada military Iiraan ay ka wado dalalka Carabta qaarkood. Masar ayaa hore u sheegtay inay taageersan tahay xasiloonida gobolka, islamarkaana ay diidan tahay in Iiraan weeraro ay ku qaado dalalka Khaliijka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa si cad ugu baaqday Iiraan inay joojiso weerarada ka dhanka ah wadamada Carabta, iyagoona digniinta ay u dirayaan in dowladda dalkaasi Iiraan ay arrintani ay qaadato. Haddaba xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Masar muddo waxa uu ka mid ahaa ama uu ka dhex jiray siyaasad khilaaf diimeed iyo mid istaraatiijiyadeed. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn oo ay isku haystaan maxay tahay? Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo isku haystaan waxay tahay saameynta Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay dooneysaa inay saameyn weyn ku yeelato gobolka, iyadoo ay taageerayaan kooxo iyo dowlado xulafo la ah, halka Masarna ay isku aragto waddan Carbeed oo muhiim ah oo ilaalinaya isku dheelitirka gobolka. Xiriirka Israa'il iyo Masar: Masar waa dalkii ugu horreeyey Carbeed oo heshiis nabadeed la gala Israa'il sanadkii 1979-kii. Arrimahaas ama arrintaas oo Iiraan si weyn uga soo horjeeday kadib kacaankii Islaamiga ah ee Tehraan ka dhacay, islamarkaana Khilaafka u dhexeeya Shiicada iyo Sunniga. Haddaba xiisaddan waxa ay sii horin kartaa dagaalka ka soconaya gobolka iyo eedeymaha la xiriira taageeridda dhinaca kale kala duwan ee Masar. Masarna waxa ay u aragtaa in mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan waqti xaadirkan iyadu ay ka tahay wadamada Carabta. Xiisadaas ayaa keenaysa in dowladda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Masar markan ay ka dhex tafato. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino.